Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar saaka waxaa ka dhacay dibadbaxyo aad u ballaadhan, kuwaasoo lagaga soo horjeedo xeerkay maalinimadii shalay toole golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen, kaasi oo u aqoonsanaya degmada Caynab ee xarunta gobolka Saraar derajada C. Dibadbaxyadan ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi ayaa waxay cod dheer ugu direen xukuumadda Somaliland inay muddo kooban kaga jawaabto tallaabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sii miyaynu yeelna? Wareegtadii madaxweynahaynu taageersannahay, wareegtadii madaxweynaha baynu taageersannahay, soo maaha? Oo biida inagu ballan qaaday. Haddaanu nahay reer Caynaba, haddaanu reer Caynaba nahay, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa labada xildhibaan ee Faarax Dheeri iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Ducaale ee ka dagaalamay xalayto, shalay ka dagaalamay golaha dhexdiisa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idin taageeraynaa.
Darajada C miyaynu yaallaa? Ballanqaadkii madaxweynaha sooma sugno? Innagu C miyaynu u qaadnaa?
Waxaanu doonaynaa inaan la rumeeyo ballantii madaxweynuhu noo ballan qaaday. Baashe Maxamed Faarax oo ku soo baxay codkii gobolka Saraar inuu maanta dhasbiinka dhigo Caynaba codkeeda, dee waa nasiibkii. Baasha wuxuu ku soo baxay saxambaarkii gobolka Saraar. Baashe miyaa la doortay? Baashe miyaa la doortay? Caynaba siduu codkeeda sida u dhigay u dhigi karaa.
Markaan intaa ka imaado madaxweynaha, madaxweyne, ballan culus baad nala gashay, ballan madaxweynaad nala gashay, dhowr wax baad nagala ballantay. Dhowrkii wixii aad nagala ballantay, annagu ballantayadii waanu fulino, waanu ku soo saarnay saddex.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad salmiya oo aanu kaga cabanayna Baashe Maxamed Faarax iyo golaha wakiilada oo caadi fadaystayaal ay ka buuxaan. Baashe Maxamed Faarax maanta waa gartii intuu codka Caynaba, xildhibaanada Caynaba isxambaarka intuu ku soo baxay, aad ballantii aad noo qaaday, labada jeer noo qaaday, waanu kaa sugaynaa, si baanu kaaga sugaynaa. De haddii Baashe Maxamed Faarax kaa awood batay, de waa nasiibkaa, madaxweyne.
Caynaba siibeyn yaalla. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa inaanan marnaba yeelayn darajada aad nagu celisayna C.
Muuse Bixi wuxuu noogu ballan qaaday saddex wax. Garoonkiiba noogu garoonkiina waxaa ku istaagay Sacal Xalashiraa ku istaagay. Saraar shaqayn waayey, shaqayn mayso Somalilandna. 38,000 oo cod baan lahayn, waa waxaanu codkayga wax ku helno.
Waxaanu ku qabanaa mudaharaad salmiya anigoo ka tirsan dhallinyarada Caynaba. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa mudaharaad salmiya oo aad iyo aad baan uga xun alawan. Waxaanu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, haddaan nahay dhallinyarada iyo gobolkaba, labada xildhibaan ee ka soo jeeda magaaladan, ka soo jeeda gobolka Saraar, Faarax Dheere iyo Axmed Ducaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorka ay lahaayeen bay ka soo baxeen. Runtii xildhibaanadii kale waanu tegaynaa meesha ay ku maqan yihiin, sidii horeba loo yidhi. Intaa markaan ku dhaafo, dee annagu haddaan nahay maanta Caynabo, waxaanu fahmaynaa aad iyo aad. Horta waxaan uga xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadda uu soo saaray, isagoo madaxweynihii xaqa ah ee dadweynahan u codeeyeen, warqadda uu soo saaray ee baarlamaanka failidhka ee expire date-ka wakhtigoodu ka dhacay ay diideen. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaa ku daraynaa, dee Somaliland waxaan u arkaynaa in nalaga tashaday haddaan nahay reer Caynaba ama gobolka Saraarba, maadaama baarlamaankii aqlabiyaddii naga codeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu si degdega looga jawaabin, saacadaha soo socda aan wax laga qabanin, dee annaguna waanu tashanaynaa.
Haddaba waxaa xusid mudan in xilligii ololaha mas-uuliyiin badan oo gaadhay degmada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ay fagaarayaasha degmadaasi xilligii ololaha ay kaga khudbadayn jireen inay u aqoonsan doonaan degmada Caynabo derajada B. Hase ahaatee arrintan ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas.